Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada timaha. Qofkii ku riyoodo timihiisa oo dheeraaday ama asoo timaha laga jaray ama laga xiiray, rag iyo dumarba, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiiru Alanaam fi Tacbiiri Almanaam. Wuxuu leeyahay sheekha: shacru ra'si huwa fi lmanaam maalun wa tuulu cumrin. Timaha madaha marka la wariyoodo waa hanti iyo cimri dheer. Yacni guud ahaan tinta waxay ramsi u tahay maal iyo cimri dheer. Faman ra'aa ana shacra ra'sihi taala fainahu yatuulu cumruh. Qofkii ku riyoodo timaha madihiisa oo dheeraaday, qofkaas cimrigiisa ayaa dheeraanaya. Wain ra'aa ana calaa ra'sihi jammata shacr fawasalaha bishacrin aakhar, haddii uu arko madaxiisa oo guud leh, yacni timo badan, fawasalahaa bishacrin aakhar, oo uu ku xiriiriyey tin kale, yacni tin kale uu ku xirtay madaha. Fain kaana ghaniyan, haddii uu yahay qof hani ah oo hanti leh, isdaada maaluhu, maalkiisa ayaa ziyaadayo, wa kathura, wuu badanayaa, wastaqrada maalan, maal ayuu soo amahsanayaa, watajara bihi, ganacsi ayuu ku galayaa. Yani meeshan wuxuu leeyahay qofkii ku riyoodo madaxiisa oo timo badan leh, yacni oo ku xiray tin kale, yani tin kale ku darsaday, haddii qofkaas uu yahay qof hanti leh, maalkiisa ayaa ziyaadayo, wuuna badanayaa, wuxuu soo amahsanayaa maal kale, kadib ganacsi ayuu ku galayaa maalkaas. Wain kaana faqiiran, hadduu yahay qof faqiira, fainahu qad ijtamaca calayhi daynun, qofkaas deyn ayaa kusoo urureyso, wayastadiinu ligayrihi, wuxuuna u deensanayaa qof kale. Waman ra'aa, qofkii arko, ana lahu shacran tawiilan, asoo leh timo dheer, wa huwa masruurun bihi, oona ku faraxsan, faina dalika maxmuudun, arrintaas waa mid la mahdiyo, waa mid fiican, khusuusan gaar ahaan fi nisaa, dumarka. Yacni timaha dhadheer haddii qofka uu ku faraxsan yahay waa yani wax fiican, weliba gaar ahaan haweenka. Fainahuna yastacmilna shucuura gayrihina bisababi ziina, maxaa yeele dumarka waxay adeegsataan timaha dadka kale, waxayna raadiyaan qurux. Yani meeshan wuxuu ka hadlayaa yani burukada iyo wixii lamid ah. Waman ra'aa, qofkii arko, ana shacra ra'sihi, timaha madihiisa, qad kahura wataalat lixyatu, yacni madaxiisa oo batay, garkiisa oo dheeraaday, fadafara shacrahu jamiican dafaa'ir, fadafara shacrahu, tintiisana dabay, jamiican dhammaan, yani madaxa iyo garkaba, dafaa'ir dafaa'ir ka sameeyey. Yani dafaa'ir waxaa laga wadaa timaha la dabo. Fainaha duyuunun kathiiratun calayhi, waa deymo fara badan oo laga rabo, yani deyn ayuu galayaa ayaa laga wadaa. Washucuuru, timaha hadda waa jamac, yani mufradka wuxuu noqonayaa shacr. Washucuuru, timaha, amwaalun, waa hanti, liman malakaha, qofkii milkiyo, aw xawaaha, ama meel dhigto, yani oo gacanta ku dhigo. Wa isaalatu shacri ashaarib, xiiridda ama zuulinta timaha shaarbaha, walibt, iyo kilkisha, daliilun calaa qadaa'i duyuun, riyadaas waxay daliil u tahay yani deymaha in la gudayo, wadahaabi alham waitibaaci sunna, qofka hamiga inuu ka tagayo, yani murugaha inay ka tagayaan, iyo inuu sunnada raacayo. Maxaa yeelay shaarbaha in la gaabiyo iyo kilkilaha in la xiiro waxay kamid tahay yani sunnada.
Wadafru shacri, dabidda timaha, yadullu calaa itqaani alumuur, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofka arrimaha inuu sugayo, yani wax fiican inuu sameynayo. Wadafru shacri nisaa'i daliilu khayrin, dabidda timaha dumarka waa daliil fiican, waa riyo fiican. Waliman huwa muctaad, qofka caada ka dhigto, bidafrihi, dabidiisa, yani yadullu calaa xifdi almaal wa jamcihi, riyadaas waxay tilmaamaysaa maalkiisa inuu ilaalinayo, inuu jamcinayo oo meel dhiganayo. Waligayri haulaa, yani kuwaan waxaan ahayn, yani dad kale haddii timahooda ay dabaan, kalfaqiir, sida qofka faqiirka oo kale, walacmaa, iyo qofka indhoolaha oo kale, yadullu calaa tacaqid alumuur. Marka riyadaas waxay tilmaamaysaa arrimahooda inay adkaanayaan. Yani qofka markuu faqiir yahay tintiisa uu dabo ama indhoolaha, qofkaas wuxuu galayaa mushkilo yani. Waman ra'aa shacrahu nabata fii gayri maxallihi, qofkii arko tintiisa oo kasoo baxday meel aan loogu talagalin, asaabahu ham, qofkaas murugo ayaa qabsanaysa. Wa xalqu shacri ra'sihi, xiiridda madaxiisa, wa qasuhu, iyo jaridda, fii zamani alxaj, yani waqtiga xajka, yadullu cala alamn, riyadaas waxay tilmaamaysaa amaan, qofka inuu nabad helayo. Wa qasuhu wanatfuhu, yani jaritaankiisa iyo tifidiisa, in lam yashin ilkhilqa, hadduusan xumaynin yani aragga ama mandarka qofka shakligiisa yani, fahuwa dhahaabu lham, waa murug oo ka tegayso. Yani qofkaas haddii tinta uu iska jaro ama uu iska tifo, haddii qaabkiisa uusan xumaanin yani, markaas riyada waxay tilmaamaysaa inuu ka baxayo walwalka iyo fikirka yani. Waqiila, waxaa la yidhi, natfu shacri, tifidda timaha, yadullu calaa wafaa'i dayni raa'i, riyada waxay tilmaamaysaa qofka arkay inuu deynta iska gudayo, calaa kurhin minhu, asoo dhibsanay, yani qofka deynta wuxuu iska gudaya asoo dhibsanay, yani xoog ayaa looga qaadaya. Wa kathratu shacri lilmahmuum, timaha badan qofka murugaysan hadduu ku riyoodo, ziyaadatun fii hamihi, riyada waxay tilmaamaysaa murugadiisa inay badanayso. Wa kathratuhu, timaha badan, lilmasruur, qofka faraxsan hadduu ku riyoodo, ziyaadatun fii suruurihi, farxadiisa ayaa badanayso. Marka xaaladiisa ayaa la fiirinaya. Dabcan kutubta fasirka riyooyinka ramsiga markay ku siiyaan xaaladda ayaa lagu dabaqaya. Wa sawaadu shacri lmar'ati, madowga timaha dumarka, yadullu calaa maxabati zawjiha laha, riyadaas waxay tilmaamaysaa ninkeeda inuu jecel yahay, wa cala istiqaamati axwaali zawjiha, iyo ninkeeda xaalkiisa inuu toosan yahay, yani ninkeeda inuu yahay qof toosan, daacad ah. Fain ra'at imra'atun, haddii ay haweeney aragto, annaha kashafat shacraha, ayadoo timaheeda furtay, fa ina zawjaha yagiibu canha, ninkeeda waa ka maqnaanaya, ninkeeda ayaa ka fogaanaya. Wain ra'at, hadday aragto, annaha lam tazal makshuufat ara'si, inay weli timaheeda furan yihiin, fa ina zawjaha laa yarjicu ilayha, ninkeeda ma soo laabanay. Yacni dumarka markay timahooda ay furan yihiin dalaaladaas ma fiicna. Fain lam yakun laha zawjun, haddaysan nin lahayn, laa tatasawaju abadan, weligeeda ma guursanayso. Wain ra'at, hadday aragto haweeneyda, shacraha, tinteeda, kahiifan, oo badan, isku dhex jirto, wa absara annaasu dalika, dadkana ay arkaan arrintaas, minha, iyada ay ka arkaan yani, fa inaha taftatixu fii amriha, naagtaas way fadeexoobaysaa. Yacni haddii naagtaas tinteeda ay aragto iyadoo badan, dadkana ay arkaan, iyadaas fadeexo ayay tilmaamaysaa. Dabcan kutubta fasirka riyooyinka waxay ku siinayaan keliya ramsi, laakiin markii riyadiis khaasa loo fasirayo qofka xaalkiisa ayaa lagu dabaqaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.